Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay tababarka iyo xulista xulka 17 jirada kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo, islamarkaana loogu magacdaray FTF Academy, ayaa ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Daahfurka tababarkan iyo xulistani oo ay isku xilqaameen dhalinyaro qurbajoog iyo qaranjoog ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybo ka mid ah maamulka degmada, dhalinyaro, ciyaartooy iyo martisharaf kale. Dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay daahfurka barnaamijkani ayaa bogaadiyey sameynta xulka 17 jirada ee degmada Beled Xaawo, iyagoona wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay tan qarankaba ka codsaday inay ilgooniyaha kusoo eegaan.
Magacaygu waxaa Faarax Aadan Cismaan, dhalinyaradan juniorta coachkooda. Koley saa ogtihiin, gobolkan Gedo ama degmada Balaxaawo wax academy kama jiro. Academygana waxyaabaha nagu dhaliyo waxaa waaye gobolkan ama degmadan wasaarad sport oo federaalna kama shaqeyso, mid Jubbalandna kama shaqeyso. Sanad kastana waxaa baxa ciyaartooy 17 jir hataa ama xul noocuu rabo ha ahaata ayaa baxa. Marka waxaan rabnaa barnaamijkan hadda aan aasnay in wasaaradda iyo dadkii ay qusaysa barnaamijkan ogaadaan. Dee waxaa waaye la xuso ciyaartooy academy meesha inay ka dhisan tahay, la xuso, maxaa la dhahaye, laga warqabo barnaamijkan aan u aas. Taas waayo fikir annaga naga imaaday iyo dhalinyaro qurbaha joogtaan ula tagnay. Barnaamijka saasuu ku aasmay. Barnaamijkan maaha annaga midaan fan ka raadinayn ama magacaan ka raadinayn, laakiin waxaa waa dhalinyaradii. Ana waxaa waaye ilaa heer qaran waa lii wacay, laakiin sababo jira awgood aan u aadi waaye. Marna marka mustaqbal xumada annaga nagu dhacdo inay dhalinyaradan ay ku dhacdo.
Horta waa uga mahad celinaynaa iskudayga ay sameeyeen. Iskudaygan wuxuu ahaan doonaa mid maaragta anfici doono degmada ilaa gobolka. Wuxuuna noqon doonaa academigan academy oo dhallinyarada ay ku aflaxaan ama maaragtay ay uga soo baxaan dhalinyaro badan oo talent leh oo gobolka meel walba ka imaado. Mana noqon doono maaragtay saan qiyaasayno mid degmada ku eg. Wuxuu noqon doonaa mid maaragtay looga imaan doono degmooyinka kale oo deriska ah. Dhallinyaradii barnaamijkan soo qaban qaabisay oo qurbo joogta ahaa oo ugu talagashay in dhallinyaradan ay caawiyaan ama maaragtay academiga u sameeyaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay noqonin howshan howl xiise ah oo maanta ku ekaado. Waxaan rabnaa inay u dhabar adeegaan wax walba, culays walbaa ka imaan doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madashan quruxda badan inaan ka soo qayb galo, iyadoo looga hadlaynin siyaasad, iyadoo looga hadlayo arrimo bulsho iyo sports keliya inay tahay. Waxaa kaloo aan halkan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii degmada u dhalatay, dhallinyarada gobolka Gedo u dhalatay, khaasatan degmada Beledxa u dhalatay, iyo dhallinyarta qurba joogta ah ee iska kaashaday akademiyadan inay furaan. Runtii waa wax aad loogu farxa. Waxaan ogsoonnahay degmadan maanta aan Beledxa aan joogno in dhallinyaro badan ay ka tahriibeen, qaarkood hadda Mexico ay joogaan, qaarkood ay tahriib ku galeen Maraykanka, qaarkood ay xirxiran yihiin, xabsiya ay ku jiraan. Sportskan waa wax keliya oo macnihii dhallinyarta ka dheereeya inay tahriibaan, inay macnihii ii sheeg ay muqaadaraad iyo arrimo kale ay galaan, waa waxyaabaha keliya oo ka dheereeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa degmada joogaba. Waxaan leeyahay taariikhda in xusi doonto.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oon hambalya leeyahay horumarkan saaka galabta Badaxaawo ay gaartay. Waxaanan u hambalyeynayaa walaalihii ka soo shaqeeyey dal iyo dibad oo barnaamijkan keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha fikraddan keenay kuwa la midka ah inay ku dhiiradaan barnaamijkan oo dhallinyarada yaryarka oo 18-ka ka yar lagu tababarayo, bahda sboortiska loo tababarayo si ay u gaaraan heer qaran.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qolooyinka ka soo shaqeeyey barnaamijka isaga ah. Anigoo ku hadlaya maamulka degmada Beledxaawo magaciisa, waxaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo si buuxda aan garab istaagi doonaa sboortiska noocyadiisa kala duwan. Waxaan kaloo dee baaq u dirayaa wasaaradda sboortiska ee Jubbaland iyo tan federaalka ah in haddee Soomaaliya ka tirsan tahay Gado, khaasatan Beled Xaawo, dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon baa joogto oo ilaa ka qayb qaadan karta meel kasta adduunka. Waxaan u hambalyaynayaa oon u ducaynaynaa insha Allah qolooyinka ka soo shaqeeyay qurbaha joogo, kuwa kale la midka ah ee gobolka u dhashay, ee degmadan u dhashay, ee qurbaha joogo, inay dhallinyarada garab istaagaan.